Aqalka dowladda hoose Xamar ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu munaasabad soo dhaweyna ugu sameeyey fanaanada Faaduma Jaamac Cali Nagruma, fanaanada Hiba Maxamed Guddoon Hibo Nuura oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee taariikhda ku leh fanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa munaasabadan lagu soo dhaweynayay Luul Cali Xasan Luula oo ah gabadhii ugu horeysay ee xiliyadii birismaadkii ka howlgasha, wariyana ka noqota Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah haweenkii munaasabadda ka qaybgelaya ayaa maamul gobolka Banaadir uga mahadceliyey howlaha kala duwan ee caasimada lagu horumarinaya.
Taabad waxaan leeyahay, annagoo dhanoo isku duuban, 100 jiraan nahay, dalkana booqashaan ku nimi. 100 jiraan nahay, dalkana booqashaan ku nimi. Waxaan ka bilownay hadalkii baryada Ilaah iyo baxnaankii Taabad oon soo bogaadinaa ee Allow la baxnaani hawshaas Banaadir taal oo balaayada kaga dabool baalashii Jibriil.
Marka waddanka Soomaalida waxaa dhisay dhallinyaro yaryar oo Taabad Cabdi Maxamed oo kale ah oo ku jiran, isagu kuwa nin loo faanin maayo, waa looga horreeyey. Isaguna waxa u xirtay calaamadaas, mid la furhayo ma aha, calaamadu waa soconaysaa intuu nool yahay. Hero weeye, may garatay.
Casuumadda sharafka leh ee duqa magaalada oo inoo sameeyey ee ah Taabid oo aa wada taqaanaan, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee aada iyo aada u sharfan, taariikh dheerna inagu leh. Haddaanu nahay dadka qurba joogga ah, aan si gooniya u fiirsanno dadaalka iyo waxqabadka dalkiisa, isagoo inan yar ah ku fikirahayana inuu wax u qabto.
Fanaanada Faaduma Cali Jaamac Nagruma iyo fanaanada Hiba Maxamed Guddoon Hibo Nuura ayaa goobta ka jeediyey suugaan wadaniyad ah oo ay ku muujinayeen in dalka horumarkiisa loo midoobo.
Maantana barxadaynu naallo si buuxda u aragtaanoo walaalkii ruux bireeyey bohol buu ku dhacayo, asaagii beegsan waaye. Baahyahay Soomaaliyeed, malaha waa baabantihiine, intaynaan baabi'ineen, barteennaba la waayineen, dunida laynaga baafin, xukuumad iyo baarlamaan iyo bulshadeenna dhammaan iyo beeldaajayaashow, rayiga isku biirsadoo bisinka intaa qabsataan naga baktiyo colaadda.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka mid ahayd mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda.
Fursaddan guddoomiye Taabidna wada siiyey oo idin siiyey, annaga dhanuna asturay. Haddaan golayaal nahay, haddaan degmooyinka mas-uuliyiintooda nahay, haddaan kuwa qaranka nahay, waana asturtay mudana guddoomiye, waadna asturtay, Allah ku asturo. Waad nala qaaday, Allah kula qaado. Waxaan rajaynayaa in ducadooda iyo ducadeennaba Ilaahay ku aqbalo. Hay hay hay, weligaa hay, jiro joog.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed waxa uu sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin tiirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana aan la xaqiri karin doorka ay ku leeyihiin nabadda iyo horumarka.
Waxaan idinka dhaxalnay oo aan rabnaa sawirkeedii saxda ahaa inaan soo celinno. Waxa aan ku soo celinayno waxay tahay annagoo ummadda Soomaaliyeed kaashanayno. Haddii horumar iyo howl wacan iyo horu socod la rabo in la noqdo, waa in haweenka la kaashadaa. Waxaan joognaa magaaladii ummadda Soomaaliyeed baasaboorka u ahayd. Haddii qof baasaboor uu leeyahay, waa magaalada Muqdisho. Qof walboo Soomaaliya waxay u tahay waa hooyadii Soomaaliyeed. Waxay dhammaanteen inoo tahay astaan ummadda Soomaaliyeed ayay u tahay. Waxaan ognahay magaalada Muqdisho taariikhda ay leedahay. Dadkii caawa lahaa taariikhda soo sameeyey Soo bilaabay baa caawa sharaf weyn inoo tahay, nasiibna u yeelanay inaan aqalka dowladda hoose kusoo dhaweynay. Markii oo maamulkan aan kusoo biirnay, waxyaabaha ugu horreeyay ee mudnaanta aan siinay wuxuu ahaa, waxaan ognahay bulsho haddii ay hormarto waxaa hormariya haweenka Soomaaliyeed. Waxaan soo taabannay, qof walba waxaa tusaale ugu filan waalidkii, gaar ahaan hooyadii. Waxaa tusaale ugu filan marxaladdii Soomaaliya ay soo martay ee duruufaha adkaa. Waxaan maalin walba aragnaa wakhtiga dhow iyo wakhtigii dheeraa lasoo dhaafay, duruuf kastoo lagu sugnaa, nabad iyo colaadba, qofka hormuudka ahaa marnana aan ka harayn hooyay ahayd.
Faaduma Jaamac Cali Nagruma iyo sidoo kale Hibo Maxamed Gudoomiye Hibo Nuura oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay ayaa halkan lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayey. Sidoo kale waxaa munaasabadda qayb ka ahaa oo lagu soo dhaweynayey weriyaddii caanka ahayd ee lagu magacaabo Luul Cali Xasan Luula. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey maamul gobolka Banaadir uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed. Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.